Wasiirka Kalluumeysiga iyo Kheyraadka ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya, Mudane Ibraahim Cabdi Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyay khasaaraha ka dhashay dabaylo xooggan oo ku dhuftay xeebaha maamulkaasi. Ibraahim Cabdi Xasan, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka ee maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya, oo u warramay warbaahinta maamul goboleedkaasi, ayaa sheegay in 9 qof oo kalluumeysato ah ay ku dhinteen xeebaha Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay ku dhaawacmeen 12 qof oo kale, halka uu burburku yahay 17 doonood iyo qalabkoogii. Khasaaraha haddaan soo koobo waa 9 dhimasho iyo 12 qof oo dhaawaca. Burburku waa 17 doomood iyo qalabkoodii, ayaa uu u sheegay warbaahinta dowladda wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka ee maamul goboleedka Jubbaland. Wasiir Ibraahim Cabdi ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in mar kasta oo la gaaro bisha lixaad ee sanadka guud ahaan Soomaaliya ay tahay bad xidhan. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ee maamul goboleedka Jubbaland waxa uu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka degan agagaarka xeebaha iyo sidoo kale kalluumeysatada, inay muujiyaan feejignaan dheeraada. Waanay ahayd markii wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Soomaaliya ay soo saartay digniin la xidhiirta dabaylaha ka jira xeebaha dalka. Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.